أنت وجانا عيد كل المروع.
التسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله ولا لأجمع خير خلق الله ولا لأجمع على خير خلق الله ولا لأجمع خير خلق الله ولا لأجمع على خير خلق الله ولا لأجمع.
أتيت نأتي خيرا يا صار وأبدل.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Garo oo Guuleyso oo maanta aanu ku nimi safar shaqo magaalada degmada Madheere, gaar ahaan caasimadiisa Abdaal. Kusoo dhawo walaal Xoog Sii Media TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Jaamac weeye, Media TV.
Axmed.
Waa mahadsantihin, Axmed Jaamac.
Axmed walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ah. Shirkaddan waxaa ka kaashaday barnaamijkeena shirkadda wadaniga ee Somtuna iyo Xoog Sii Media TV. Marka waxaan ku weydiin lahaa su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee dhiig bani aadam galaa magaciisu sheeg.
Dee waa Haabiil.
Ya?
Haabiil.
Dhiig noocee u galayna?
Dee walaalkii buu dilay.
Haye.
Waa
Waa Haabiil. Hadday qalad noqoto ka waran?
Dee ma qalad maaha, saasan ku adkaysan.
Waa Haabiil.
Haa.
Ah, Haabiil maxaad ka maqashaa adoo nin qof noocee ah?
Haabiil ba Qaabiil markuu qoonsadu dilay.
Haabiil.
Qaabiil.
Ya.
Markuu qoonsadu dilay, soota la yidhahdo Soomaalida.
Marka kee weeyaan badle aduu?
Dee Haabiil baa dilay.
Haabiil baa wax dilay.
Haa.
Marka ninkii koowaad ee dhiig geysta ee dhiig bani aadam galaa magaciisu waa Qaabiil.
Haa, ayuu ahaa. Haa. Waa Haabiil.
Haabiil.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa ku adkaysanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay qalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ay ay ay.
Qaabiil buu ahaa. Ya, labadii baad isku yara qalday. Xamse, kaalay. Dee waan dhowr jeer baan ku yara celceliyey. Ya. Kaale Xamse, kaale. Media TV wal adigoo magacaa ku bilaabay.
Waxaa la dhahaa magacayga Cabdi Cumar Nuur.
Yaa walaa?
Cabdi Cumar Nuur magacayga.
Cabdi.
Cumar Nuur.
Cabdi walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Aad horta ma reer Abdaal baad mise deegaamada ku xiran?
Damaan dhowr reer Dabaan.
Reer Abdaal baad. Magacan Abdaal waa imse xaraf?
Abdaal. Magaca Abdaal. Abdaal waxa weeyaan waa shan xaraf.
Waa shan xaraf. Aduna reer Abdaal baad soo ma?
Ah.
Haye.
Hay. Sida.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waan shanta xaraf ku asaas.
Shanta xaraf baad ku adkaysan.
Ah.
In Abdaal shan xaraf tahay.
Ah.
Jawaabtaada u dambaysa.
Abdaal waa shan xaraf.
Waa shan xaraf. Aad iyo aad baan mahadsan tahay, jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay. Waad soo qori doontaa. Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Qur-aanka saa isku jiro horta?
In yar baa isku In yar baa isku yar fiican.
Yaa walaal? In yar ba isku fiicantihi.
Halka baa laga maqlaya codka.
Ah, isdeji. Waxaa su-aashu waxay ku odhanaysaa: qur-aanku waa mise suuradood horta?
Qur-aanku waa 360.
360. Qur-aanka ilaa kaad ka gaadhaa?
15.
15 jis. Magacaa?
Cabdixafiid.
Cabdixafiid. Magacaagaba Cabdixafiidaba. Cabdixafiido ka waran haddaad qabato, ka waran adigoo Cabdixafiida oo 15 jis dhameeyey yaa?
Waa saasay la tahay.
Saasay kula tahay inuu qur-aanku 360 suuradood yahay. Jawaabtaada u dambaysa. Aniga soo eego.
Suuradood.
Ah, aniga soo eeg, aniga. Jawaabtaada u dambaysa.
413.
413. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saas ayay qalad ku tahay. Kusoo dhowow Xoog Sida Media TV adigoo walaal magacaa ku bilaabay.
Magacaygu walba Jimcaale Cali. Waan ku dhawahay Xoog. Jimcaale Cali.
Jimcaale walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta ugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna oo ah kalluunka wadaniga. Marka su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashu marka waxay ka odhanaysaa: suuraddii koowaad ee qur-aanka halkii ay kusoo degtay maxaa loo yaqaanaa horta?
Suuraddii koowaad quraanka soo degtay. Suuraddii koowaad soo degtay suuratu Iqra.
Ma halkii kusoo degtay, halkii kusoo degtay?
Waxay soo degtay Iqra Sooma Madiina.
Maadaanu inta adaa garanaye.
Ah.
Halkii ay kusoo degtay magacay ahayd ayaa laynaga rabaa.
Horta Maka waxay ku soo degtay Madiina.
Ay, ma positionka ay kusoo degtay ba magac lahaaba?
Positionkii.
Soo imika magaalada dee Abdaal maaha wada ahaa. Soo maaha hadda meel walba Isliim ma laha, meel walba ma laha. Meel bay kusoo degtay, locationkaasa magac leh.
Locationkii. Wallahi locationka ma hayo, laakiin inay Madiina ahayd ma garanaya.
Madiina maad garanaysaa.
Laakiin goobtii ma hayo.
Markaa nebiga halkuu joogay, halkeeba meel buu joogay markaa uu soo degaysay, adoo in yar sira dejinaya.
Meeshii uu joogay.
Meel buu ku jiray nebigu.
Godkii baa talo maqaar xira.
Yaanu ma garanaya, adaan kaa sugaya.
Qaar xira.
Jawaabtaada u dambaysa.
Meeshii uu ku jiray. Ee godka hadday ahayd, godka hadday lahayn.
Halkii uu joogay de meesha uu ku sugnaa waa halkii.
Waa soo nasiibsanaya.
Haye.
Qaar xira.
Qaar xira. Hadday qalad noqoto ka waran?
Way noqon kartaa. Waa soo taa.
Ay. Ma hubtid?
Ma hubaha. Ma huba wala, waan qiyaasaya.
Waad qiyaasaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna, taasaan ku siin doonaa wadaniga ee Somtuna. Waa sidee dareenkaa walaal?
Aad baan ugu faraxsanay inaan su-aashaa jawaabteedii gartay. Xoogsaday iyo Somtunana waan u mahadcelinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhow Xoogsi Media TV walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay, Ramadaan Kariim.
Jimcaale Cabdi Biixi, Ramadaan Kariim.
Jimcaalo walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Jimcaalo, horta qur-aanka waa isku sidee?
Qur-aanku?
Waa isku sidee? Saa isku tihin qur-aanka?
Qur-aanku waan isku fiicana.
Isku fiicantihin, maasha Allah. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: suuradaha ka bilowda xaamiim waa mise suuradood?
Suuradaha ka bilowda xaamiim?
Dhowr xaamiim baa jira.
Haa, waa 7.
Jawaabtaan u dambaysa.
Jawaabteeda u dambaysa waa 5 weeye.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waxa weeyaan 5 su-aasheeda u dambaysa.
Yaa.
Waa 5.
Jawaabtaada u dambaysa. Fikir, haa, aan ku degdeg.
Waa 6 weeye.
6.
Haa.
Mar 7 baynu joognay, mar 6 baynu joognay, mar 5 baynu joognay. Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabteeda u dambaysaa waa 6daasaan ku adkaysanaya.
Lixdaad ku adkaysanaya.
Haa.
Hadday qalad noqoto ka waran?
Hadday qaladka noqoto dee waa ku kalsoona, dib baan usoo baranayaa. Aniga xirfadii tahay dee.
Sax weeye.
Haa, inaan dib qur-aanka usoo barto.
Marka jawaabtaada u dambaysa waa mise bay noqotay xaamiimyadu?
Haa, 6 bay noqotay.
6 bay noqotay.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay. Toddobadaas maxaad ku adkeysan weyday? Toddobada magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay xooliyo, magacayga Khadar Dhame Axmed, Xoogsada waan ku dhowey.
Xoog walaal Khadar, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: qur-aanku waa imise jis?
Qur-aanku waa 30 jis.
30. Ya.
Qur-aanka 30-ka qur-aanka waxa weeye horta waa 30 jis. 114 jis lagu ka kooban yahay.
114 jis oo qur-aanaa jira.
114 meede waxa weeyaan 124 waa suuradaha.
124.
Ha, suuradaha ah jiskuna waa 30 de, 30 jis weeye Ilaahay inoo soo rogay.
Suuraduna waa 124.
114.
114. Jawaabtaada u dambaysa, Khadarow.
Eh?
Waa mise jis qur-aanka kariimka?
Qur-aanka kariimkii waa 30 jis.
Ka war haddaan khaladna, Khadarow?
Qaladka dee toosin baa ka dambaysa.
Haye.
Qofku hadduu wax qaldo dee toosin baa u taala.
Haye.
Haddaan qaldamo 30-ka jis ama ka yaryahay qur-aanka Ilaahay uu inoo soo rogay, waa diintii aanu haysanaa, waa diin, waa furqaan. 30-ka jis ayaa lainoo soo rogay. Waxay ka kooban yihiin 6666,000 oo aayadood ayuu marka hore ka kooban yahay. 124 suuradood, 114 suuradood buu ayaa qur-aanku weeya marka hore. Jiskiisuna waa 30-ka jis ee kitaabka qur-aanka inoogu yaala.
Jawaabtu sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Samtuna, taas baan ku guddoonsiin doonaa. Waa sidee dareenkaagu?
Dareenkayga aad baan u faraxsanay.
Diintii aan ku dhashay, aan ku dhaqday, aan ku dhalay ayaan maanta ka asiibay inaan saxo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Mar keliya haddana, laakiin haddaad xasuuto, waxaad tiri Qur-aanku waa 114 jis, ma xasuutaa?
Waan xasuustaa. Waxa weeyaan, marka hore su'aalaha qofka marka la weydiinayo waxaa laga yaabaa inuu isagoo garanayo wax khaldama.
Haa haa
Markii dambe waan isdejiyo, waan saxay.
Sax wey, sax wey. Taas iminkana ku guddoonsiin doonaa abaalmarintaasaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gasho shirkadda wadaniga ee Somtuna. Horta kalluunka Somtuna weli ma cunto, ma isticmaasha?
Wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Waxaan ku faraxsanay oo aad iyo aad u faraxsanay diinta in la geliyo, su'aalaha diimiga inay isweydiino, dadka jahliga la saaro si ay diinaha ugu jawaabaan. Su'aalaha diiniga ugu fiican wax la isweydiiyo.
Dhalinyarada.
Idinkuna waa dhiirigelinaysaan, waxaa ku dhiirigelinaysaan si ay dadku u soo dhowaadaan baa bixinaysaan abaalmarin. Aad iyo aad baa ayaa ugu mahadsantihiin arrinkaa aa qabateen, waa idin ku taageersanay.
Khadar Dhamac, waxaad ka mid tahay odayaasha waaweyn ee magaalada degmada Mandheera. Dhalinyaro fara badan oo degmada Mandheera baa ku kala sugan gobollada dalka iyo dalka dibaddiisaba. Waa maxay fariintaad la wadaagayso dhalinyarada ee aad ku waajahaan degmadoodii Mandheera, fariin aad u dirlay?
Waxaan ku jawaabayaa nin jooga Iyo aamusa, nin jooga iyo nin ka maqanba waa inuu su'aalaha diiniga dhiga loo yeeshan leh.
In yar, in yar. Fariin kaloo degmada aad uga dirayso?
Degmadayna waxaan leenahay hore u martay, maanta waxaa jooga xoog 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 sida miidiyan soo barbaaroo kaalaya degmadayna wuxuu soo barto, horumar bay u baahan tahay.
Aad iyo aad baad.